Degmada Balcad waxa ay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay guridda webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar aan booqasho ku tegay webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmada Balcad ayaan waxaa halkaasi ku arkay webiga oo ah mid gure islamarkaana qaleel ah. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaasi aan kula kulmay ayaa waxa ay sheegeen in webiga uu saameyn ku yeeshay beeraleyda ku sugan degmadaasi. Waxa ayna sheegeen in 2 sano ku dhowaad aysan tacbanin wax beero ah. Waxa ayna baaq u direen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxda dowladda Hirshabeelle.
Degmada Balcad, buundada degmada Balcad ee webi mareenkii ayaan taagannahay. Webigii waa kana, waa faaruq. Buundadii hoosteeda hadda taagannahay. Webiga sanadkan gudihiisa laba jeer ayuu guray oo hadda od aragtaan wax yar xataa Allah ka dhigay oo biyaha kuma jiraan. Waa dhibaato taagan, rabaanida xag rabbiyay ka timid. Alxamdulilah aan leenahay, ilaahan ku mahadinaynaa, biyana rabbiyaan ka sugaynaa. Xoolihii webiga agagaarkiisa ayaa coos looga guri jiray, ayaa laga sii jiray, iyo waxa beeraha ka baxo. Beerihiina waa eber, webiga jimbidiisana waa kasaan u cad, ayagana waa eber. Marka haddaanaanay dadka dega webi Shabeelle iyo agagaarkiisaba, waxaan qabnaa dhibaato inteeda la eg. Waxaana codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha deeqa bixiyo, kuwa lokalka iyo kuwa si gaara loo leeyahaba, iyo intii muslim ahoo soo gargaaraysaba. Waxaan qabnaa in dadka loo gargaaro, in dadka loo gargaaro. Cid kasta waxay heli karto ay sadaqaysato. Cid shaksiga oo hadda si gaara gacanta ugu fiiqaynana male.
Leyda beeraha maanta dib u dhac si ah u yimiday oo sanadkii laba kal ay qudaarti baaba'day oo dhaxkajab yaab laha dhacay. Wuxuu ku dhacay qudaar hadda maanta magaalada kama jirto. Magaalada qudaarta oo moos wax ugu fiicnaay laga moos laga cuno ma jiro magaalada oo degmada Balcad. Waa marka waxaa codsahaynaa Hirshabeelle, dowladda cusub waxaa codsahaynaa inay si deg deg noogu soo gaaraan. Waa waxa la beeri karo waa dhib yar oo wax yaraa la beeri karo, gaara dameero waxa lagu dhaansho, biyo nin ku dhaanshada wax yar ah aa qudaar lagu beeri karaa. Shacab maskiinana gadama karo, dad oo dadka xoogay oo tabaar ah gadan karo qudaarta. Waxaa inay halka shacabka iyo maskiinka iyo halka oo caynto isla gataan aa u baahannahay.
Agaasimaha beeraha degmada Balcad oo isna aan halkaasi kula kulmay ayaan waxaa weydiiyey waxyaabaha sababay in uu guro webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmada Balcad. Waxa uuna sheegay in dalka markii hore uu lahaa meelo lagu kaydiyo biyaha, islamarkaana marka ay sidaan oo kale dhacdo ay isticmaalaan beeraleyda.
Biyihii iyo wixii oo dhan way yaraanayaan. Marka webiga fasalkan kula labo saan uu qalalayay oo haddii Ilaahay ku ron yahay waa roob la'aanta iyo masiibo oo xag rabbaaniya waaye. Ilaaha taas dadka dulqaadi karo. Sida looga bixi karo oo qaabka isbeddel oo sidaan dhaama kaydad iyo waxyaaba noocaasaa jiray oo loogu talagalay dowladihii hore ay dhiseen oo degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe ku yaallo, tuulooyin Xawaadley iyo meel lamide, Sabuun si caana loo yaqaano oo wasaaradda ay maamuli jirtay. Meelihiina waa burbureen, keedkii biyo ma galaan. Meelihii albaabada laga furaya biyaha lagu shubi jiray meeshuu kasoo baxayay keedka laftiisii qaarkood xataa dadaa yacni inta cid usoo socota iyo cid isticmaalaysa inta waayeen wax isaga dhigdhigi jireen, iska qodqodi jireen mararka ugu dambeysay. Marka waxaasoo dhan baa dayactir u baahan. Haddii ay meel elig, waxaa la yidhi hadday meel ka baxdo carabkaa gala, soo ma? Haddii meeshii uu qaabkii loo isticmaali lahaa iyo wixii nidaamka uu burburo, baahideedii markaasay muuqanaysaa. Webiga way dhici jirtay inuu guro, inuu abaar ay dhacdo, inuu biyo yareeyo, way dhici jirtay 6 bilood iyo wax lamida keed la isticmaalo oo waddanka lahaa, soo ma? Marka nidaam xumada iyo dowlad la'aanta waxaa sabab u tahay. Insha Allahu in laga baxaana jecelnahay. Waddankana xilli kala guure iyo isbeddel dowle iyo nidaamka kusoo sugnaa, xilligii wax laga qaban lahaa, bulshadiina ay baahidii aragtay. Waxqabadkana waa bulshada. Bulshada markay codsigeedii uu bato, baahidii ay muuqato, wixii in la qabta ay dhacdo. Maanta haddii oo hay-addii timaado ama wasaaraddii timaado tirahdo waxaan rabaa dad oo gacanta wax ka qabanayo, hawshaan qabanaynaa, idinkana tabaruc, waddankii dib u dhis u baahan yahay. Shalay dadku waa diidi lahayn maho, maanta laakiin waa bisiliin, waxay arkeen xaqiiqdii. Xataa kii beer ka dhiga meesha isleeyahay maanta inuu dhiibo diyaar u noqonaa. Wuxuu argay baahida nafsadiisa baahi ka badan oo intaasoo malaayiin oo ruux.
Marka waxyaaba noocaasaa jiray, insha Allahu in laga baxaana jecelnahay. Waxa sababayna waxaa u weyn roob la'aan. Haddii badbaado la yidhaahdana keedadkii oo burbursan.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.